Inaba caadi maahan alaabtan, aad iyo aaday u sahlan tahay, aadna way u macdahay. Haddii aad hore u arkin, maanta ka hor soo tijaabiyaan ku leeyahay. Waa muuqaal cusub, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale oo cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa macmacaan aad iyo aad u sahlan, aadna u mac, aadna u fudud. Okay, ka faa'iideysta oo muuqaalka hadduu idin qanciyo, like-ta hala dhaafina oo noo share gareeya. Waad mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka.
Inanta isnadiifisa, isqurxisa, is-udgoonaysa ee mar kasta isgiijisa maaha mid istusada oo raadinaysa attention, ee waa gabadh nafteeda jecel. Inanta shaqaysata, waxbarata, nafteeda horumarisa maaha naag kibirtay oo aan dadka u baahnayn, ee waa gabadh guulaysatay. Inanta diida in la kaantaroolo oo nolosheeda uu qof gacanta ku qabto uu siduu doono ka yeelo maaha mid madax adag oo mashaakil raadinaysa, ee waa mid garanaysa si ay nolosheeda u maamusho. Inanta cadkeeda dhacsata ee aan ka aamusan qof khalad ama gardarro kusoo doontay maha dibjirad isnacday, ee waa geesiyad. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay qofta dumara dareensiinayaan raaxo nafeed iyo farxad nololeed. Waxaa la gaadhay xilligii aan joojin lahayn magacyada qaldan ee aan sixi lahayn fahanka guud.
Baaquli ayaa inta soo dhigtay. Geeska waxaan ku haystaa caano boore, koob buuxo, waa koobka shaaxa lagu cabo oo caano boore ah, saa ujeediibo. Kadib waxaan geeska ku haystaa burka semoliinada cad ama burka galeyda. Galeyda waa soorta laga sameysto. Intaas ayaan ku daraya, waa 2 khaadii bar camal. Kadib waxaan kusoo darsanayaa bur koobka haafkiisa ah, isla koobkii le waa qiyaasta, saas ogaada. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa cusbo. Horta intaas aan isdhex gelinayaa marka koowaad, waa saddex shay keliya, sax. Kadib waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah, ha badinin. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa baking powder. Kan waa cusbo, kanna waa baking powder. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa saliid. Saliidda caadiga waa, haddii aa heli karin subag waa kusoo darsan kartaa. Kabacdi waad isdhexgelinaysaa alaabtan. Waxaa la rabaa intaad qasin ka hor waa inaad si fiican isku dhexgelisaa, haddii kale kuuskuusay kaa yeelanaysaa. Gacantaada ayaad maxay uga kala bixinaysaa, saasay noqonaysaa. Kabacdi geeska waxaan ku haystaa caano, caano booro lee soo qasay, koob haafkiisa meesha ii yaalo, balse tartiib tartiiba ugu daraya. Kulli gab hadaa ku siiyo bb inay iga noqotaa ka baqaya. Markasaa qiyaasta u saxatid, koobka haafkiisa caano booro soo qas, kabacdi ee waxyar waxyar ugu shub, wixii kasoo harna waad arki doontaan. Hadda waa ujeediin, waan qasayaa. Si fiican aad isku dhexgelinaysaa ilaa maxay kuuskuusi wax uu kala haanin, lamana rabo inuu kaa jilco. Sidaasaa la rabaa inuu noqdo. Caano boorihiina wax yaraan kasoo celiyey, saliid yaraan korka uga daadiyey si uu maxayda igu dhegdhegin. Kadib dabool ayaan saarayaa. Intaas biyo ayaan dabka sii saartay, sokor ayaan kusoo daray inay ii buraanaa rabaa, waa macmacaan camal korkaa looga daadinaa. Kabacdi alaabtii ayaan usoo laabtay, adi 10 daqiiqo camal ayay dabool saarneed. Kadib waa kaasaa, way is haysataa hadda, maasha Allah. Saliid ayaan gacanta soo marsaday. Kabacdi kuuskuus yaryar oo isla siman ayaan ka dhigi doonaa. Saa ujeedaanba hadda waa kaa kuuskii koowaad, ilaa saddex afar aa idin tusayaa. Kadib waa iska soo dhameysanayaa. Alaabtan gulaab jaamu ayaa la dhahaa, macmacaan hindi waaye, aada iyo aad uuna u sahlan yahay, balse horaa usoo geliyay nashqadii oo caadiga ahayd. Kan wax yar ayuu ka duwan yahay, waadna arki doontaan. Hadda saa ujeediinba waa kaasaa kii saddexaadaa marwayaa, ilaa shan xabo markaa idin tuso, inta kale aan iska soo dhameysan doonaa. Hadda saa ujeediinba waa kana, asxaabey, isagii dhan waa soo kuuskuusay, maasha Allah, waa isla soo sisimay. Sidan ayaa laga rabaa inaad sameysay adigane. Kadib markaan soo kukuusno oon diyaarino alaabtan, horey ayaan ka dubi doonaa. Hadda saa ujeediinba saliid ayaan dabka sii saaranaynaa. Alaabtiina waa tasaa, markaa soo dhameynina kuuskuuskiina waa isla simnay, waa dubeynaa. Hadda qas, hadda dub, waa waqti badanba ma siinaysid. Okay, ma la khamiirinaayo. Waa kaasaa kuuskuuska, intaas yuu ka weynaanin, foolxumuu noqonaa hadhow. Kabacdi isla bir ayaan dabka soo saartay, waxaa kusoo shubayaa saliid aan ku dubi lahaa alaabtaas. Saliidda dhexdhexaad in kugu filan unbaa ku shubeysaa. Kadib saliidda markay kululaato ama wax yar qandac noqoto, waa kusoo daadinaysaa. Saliidda oo karkaraysaa kusoo ridin alaabtan, saliidda oo iska yara normal ah ayaa kusoo ridaysaa. Dabkaa ku dubaysidne dab gaaban ha noqdo, yuu noqonin dab aada u kulul, amiin saliid aada u karkarinin. Bacdeen alaabtii sidaasay noqotay, saas ayaa u warwareejinaysaa sida kaymaati camal. Kaymaati waa garanaysaa moo? Yes.
Burkaas camal ayaa loo duwaa, balse nashqada aan u dubaya ayaa ka duwan maanta tii hore. Yaa kala kalare inaan ka dhigaa rabaa, saddex kalar camal, insha Allah idinkaga hordhicin. Hadda saa ujeediinba waa kaasaa. Kani waxaa waaye qeybtaas soo saas aan ka dejiyey, wuu karay. Haddana qeyb kale ayaan sameynayaa, waan yara guduudinayaa qeybtaasne. Markuu golden brown yar noqdo waa ka babixin doonaa. Geeska waxaa ii yaal saxan iyo tiish, waan sii saarayaa. Hadda saa ujeediinbo qeybtan way soo yara guduudanaysaa. Aad inay u guduudato ma rabi, saa horeen kugu sheegay saddex kalar inuu ii noqdaa rabaa. Hadda saa qeybtii labaad waaye, kalarkii labaad waaye golden brown. Zaaid brown uma noqonin sax. Kadib haddana qeybtaasaa rabaa inaan aada u guduudiyo. Okay, wakaasa saasaan ka dhigay. Qeybta kalena zaaid ayaan usii gubayaa, gubowna ma aha, laakiin kalarka madow madow xigeenka ayaan ka dhigay. Intaas ayay nooga egtahay dubisteenina. Isla biyihii dabka saarna ayaan usoo laabtay, biyihii sokorta. Waxaa ka dhex muuqdana waa dhagayare, qorfaan waaye. Marka saas darteeda si caraf iigu noqdo dhagayaraan kusoo daadiyey. Kadib alaabtii ayaan kusoo daadinayaa oo ii yaro qabowday. Saa ujeediinba waxaa waaye alaabtan horey sokor ugumaan darin, daas waaya hadda macmacaan ahaan biyaha korka uga dareynaa. Kabacdi waan ku yara burinaynaa biyaha. Intaa ku dartid, yani ku daadisid, hore ha uga bixinin. Give it to 5 minutes, 5 daqiiqo si. Kabacdi maxay ahayd, wuu isku huurayaa, khatar ayuu kugu soo baxayaa, dhiin dhiin oo macaan. Markaa carabka saartidbu waa horo kasii dhalaalayaa. Yaa sirta gulaab jaamuunka intaas le waaye iyo macaankiisa. Kooda hore sokortaa ka daynay, kabacdi le sokorta u saaray dabka. Waa isfahanay, soo maaha? Waayahay, hadda daboolaan saarayaa.
5 daqiiqo kadib waa kana markaa usoo laabtay. Waaw, caadi ma ahan sidaana kusoo baxay asaga dhanba. Waxaan ku dhahay caraf jileec khataraa ku dhahay, macaankiisa lagama sheekeyn karo, caadi ma aha. Soo tijaabiya hablayga quruxda badan, u sameeya caruurtiina. Holiday ayaa lagu jiraa, galbihii uga soo tuura idin leeyahay. Alaabtani waxaan ku dhahay waxba kama soo reebayaan, aad bay u macaan tahay, aadna way u sahlan tahay. Isbuucii saddex jeer hadaa uga sameysid enough waa, ma garatay? Uga soo tuur caruurtiina insha Allah. Muuqaalkana hadduu idin qanciyo, waxaa idinka codsanaya inaad like-ta ii saartaan, dhiirigelin ayay ii tahay. Adinkana waxaa waaye lacag liidinkama rabo, ma garateen? Like-taas le insha Allah nagu support gareeya, aadna waad u mahadsantihiin. Waa kaasahay alaabtiina sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Ka sheekeeya wixii indhaha deeq ayaa uurkana deeqo. Quruxda waxaan ku dhahay way qancisay, adinkana maasha Allah waad ka heleysaan. Gulaab jaamuun hore waa usoo geliyey isagoo iska caadi ah, balse kani wuxuu uga duwan yahay kalarada badan. Okay, insha Allah hadduu muuqaalkayga idin cajab geliyana waxaa waaye codsi like gareeya alaabtan. Waxaan ku dhahay carabka markaa saas u saartid waraa kasii laqaysaa, dhiindhiin macaan wax kale waaye, ma garatay? Isla galabta waxaa waaye kasoo tijaabiya, muuqaalkana share gareysa, asxaabadan uga faa'iidaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiina. Kaymati ama bur kuuskuus aan soo geliyena muuqaalka xiga waa daawada haddii aad jeceshiin ama xiiseysaan inaad samaysataan. Yaa casariye waa alaabtan. Waxaa waaye iskoolkii ayaa noo xiran, caruurta ka farxiya insha Allah. Ilaah idinka farxiye, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Next video daawada.
Casariyo aan inaba caadi ahayn, isku dheelatiran, waa burkuskuus dahabi ah, qarmash ah, aadna u sahlan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada.
Waa muuqaal yar fudud, masha Allah, wax yar fudud aan sameynay waa casariye ahaan. Soo tijaabada le walaalaha. Muuqaalkan dhameysta, aad u jilcan yahay, saa ujeedin sidaas uu soo baxay. Dhadhankiisana inaba caadi maan, caraf casariyo isku dheelitiran, shaahi kama maqno, wixiisa dhan waa u dhameystiran yahay. Isla galabtuba kasoo tuurta insha Allah. Waxaa inta soo
Dhigtay baaquligaana ujeedaan. Waxaan geeska ku hayo waa 1 kiilo oo burka cajab ah. Burkan ayaa isticmaalaynaa maanta. Kiiladan dhanna waana qasi doonaa insha Allah, saas ogaada. Intaas markaa kusoo shubo, waxaa kusoo darsanayaa sokor. Qiyaasta sokorta waa 2 qaado oo bubuuxda camal, gadaal ayaa looga dari doonaa, no problem. Sidoo kale waxaan geeska ku haysta waa leebito. Qiyaastan kusoo darayo waa qaado buuxda camal leebitada, kaaga badanin. Just hadana cusbo ayaan kusoo daray. Cusbada waxyar waa iyadane, qiyaasta waa idin sheegaya, intaas le waa okay, waa garanaya aniga. Kaa waxaa waaye qorfe shiidan, asaga waxaa kusoo daraya qaada haafkeeda. Kabacdi intaasaa isdhexgelgelinayaa. Ukun hadaa rabto ku darsan kartaa saa jeceshahay.
Waa isdhexgelinaysaa, isku celcelinaysaa. Kabacdi caanahana ku qasayna, waa caana garoor, plain yogurt waaye. Adiga koob halfkiisa camal ayaa inta kusoo shubaya, okay? Kulli kuma soo wada gadinayay, waa kaasa. Kabacdi biyo caadi ah ayaa kusoo darsan doonaa oo 3 koob ah. Biyo caadiyaan ku qaseynaa, okay? Biyo kulul ma ahan. Waa iska bur caadi, bur kuskuuska waa taqaanin, soo maahan? Biyo qandac hadaa rabtid ku qasan kartaa, laakiin sida canjeerada camal ayaa loo sameeyaa qasitaankiisi iyo sidiisaba. Hadda waan isku celcelineynaa si fiican geesaha. Weelkii aan arkaya inuu igu yaraaday, waxay noqonaysaa inaan weelkan kasoo bedelo oon maxay ahayd weel waasac ugu ballaaran kusoo shubo. Sababtun waxaa waaye hadduu uu kan kusoo qamiiro wuu daadanayaa, soo maaha? Marka insha Allah waa kasoo gedinayaa. Saas u ogaada. Balse burka hadaa rabtid inuu kuuskuus iyo qashi iyo wax kaa lahaanin, waa inaad si fiican u garaacda, sida canjeelada camal aad u garaacaysaa, okay? Waa kana weel waasac aan helay, aan kusoo shubay. Haddana si fiican usii garaacaya, kuuskuus yar maku arki kartid. Waa inaad si fiican usii qastaa. Saa ujeediinba hadda waa kaasaa. Markaa soo qasane, hadda shukumaana soo saaray. Shukumaanka waxaa waaye wuxuu saarnaanayaa ilaa 40 daqiiqo intuu kasoo qamiirayo. Markuu soo qamiiro ayaa isla arkeynaa. Kadib bir ayaan dabka soo saartay, waxaa kusoo shubay sokor koob halfkiisa kabacdi waxaa kusoo daray biyo oo 2 koob camal ah. Biyaha waxaa waaye iyo sokorta inaa isku dhalaaliyaa rabaa oo hadhowda burka kor gab uga siiyo. Sababtan waxaa waaye burkan waxaa burka sokorta kor looga daadinayay, kaymat ayaa la dhahaa burkan, okay? Kaymat ama kaymati saa u taqaaniin. Kan waxaa waaye qorfe shiidan. Haddii aysan heelka shiidan ayaa heel caadi ayaa kusoo darsanaysaa.
Si ay kugu carfaan. Markay soo buraan, ay isdhex galaan, ay bursadaan ayaa maxay aheeday ka dejin doonaa insha Allah. Saa ujeediin hadda waa kaasa. Mar markii sida sii yaraanaya biyaha dhindhin waa inay noqdaan. Dhindhin markay noqdaan ayaa ka dejinaysaa. Waa kaasa.
Waa kasoo dejiyey. Haddana birtii aan ku dubi lahayn ayaan soo saartay. Waxaan kusoo shubay waa saliid.
Saliidda qiyaasteedana waa okay. Birta aad u ballaaran. Marka waa kaasa. Saliidda ku dubaysid adigaa taqaanid, balse qiyaas un ha ka buuxinin birta. Kabacdi saliidda ayaan siinaynaa 5 daqiiqo inta kasoo kulaa.
Intaas waxaa idin soo tusayaa burkii suu usoo qamiiray. Haddana waan isku celcelineynaa. Adiga 40 daqiiqo ayaan ka maqnaa, balse xoog hadduu usoo uma soo qamiirin, just qamiir normal le waaye, okay? Hadduu xoog usoo qamiir uu soo buuxsami lahaa weelkan. Marka hadda waxaa isku celcelishay, birtii iyo saliiddii u laabaneynaa, waa dubeynaa. Markaan burka waxaa waaye hadaa rabtid inuu ceyriin dhexda kaana qorin, saliidda xoogay kaaga karkarin. Dabka aa ku dubaysidna medium ha noqdo, sababtoo ah saliidda haddii xoog u karto, burka aa ku rideyno dhaqso intuu guduuto hadhowda dhexdana ceyriin ka noqonaya. Marka waxaa la doonayaa saliidaada inay aada u karkarin, uu hadhowda iskiisa guduuto, uu maasha Allah u noqdo. Marka hadda waa kaasaa, asaga dhana saas ugu soo guraya. Qiyaas qiyaas ha kala waaweyneynin, okay? Just waxyaar le usoo qaadanaysaa. Waa kaasaa, oo isku soo yani isagii dhan waa isku keenay. Kabacdi haddana waa gadgadinaysaa. Markuu guduuto waxaa waaye meelaas ku daadinaysaa ama baastamiir ayaad tiish saareysaa, kadib waa ku gureysaa. Waa kaasaa, waa isku celcelinaysaa ilaa uu ka guduuto. Markaas diyaar waaye, inkastoo ay qaarkood diidan yihiin inay guduutaan. Waa kaasa asxaabta, qeybtana waxay ahayd qeybtii koowaad ee diyaar waaye. Qeybtaas cadcad danware waa guduudatay. Qeybtii labaad ayaa haddana kusoo shubay. Saa ujeediinba waa kaas, maasha Allah. Isla stepkii hore unbaan sameyneynaa, waa kusoo gedinaynaa isaga dhan. Kabacdii uu soo yara guduutay, kor iyo hoos waa gedgedinaysaa. Kadib haddana isla stepkii hore le waaye, okay? Dubista ugu sahlan, inta kale waa iska hool waaye, ma garateen? Dubista kurid ka qaad le waaye. Hadda waa kaasa, saa ujeediinbo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dahabi ayuu noqday, diyaar weeye. Waa kasoo baxay hawshii dubistii. Haddana isla biyihii iyo sokortii aan hadaayad karinaynay ayaa inta soo dhiga oo qaboobeen. Waxaa waaye burkiya inta ku haystaa, burkiya inta yacni kusoo gadinayaa, okay? Qofkii aan sokor iyo waxaas rabinna waa ka daynaysaa, uguma dareysid. Balse caruur hadday kuu joogaan waa muhiim inaad saan u yeeshid.
Ama dad jecel sokorta. Biyahan markii hore oo sokor badan kuma darin. Burka 1 kiilo ah 2 qaado sokor bisaan ku daray, sababtoo hadda marka sokor badan maba lahanbo. Just waxaa waaye wax yar oo macaan macaan inaad ka dhigtid waaye, inaad ku gurtid waa biyaha sokorta. Kabacdi waa isku gedgedinaysaa, qaada u qaadanaysaa, geb geb geb, gees to gees. Kabacdi waxaa waaye saxan ayaan soo qaatay. Saa ujeedin.
Wixii dhan markaan korka uga soo daajiyay, aduu wuxuu yara shabahaa maxay burkii la dhahay shaax bagees oo akajibiye ayaa usoo diyaarsaday. Masha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddii aragtid ciyaalka, caano ama shaah cadeys ayaa ku siinaysaa.
Intaan ila socoteen, like-ta hala dhaafina walaalayaal. Waqti badan ayaa iga galay oo kusoo daalay. Insha Allah isku daya inaad like-ta ii saartaan, igu dhiirigalisaan. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Kheer iyo caafimaad iyo igu cuna, igu sameysta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabar walba oo maqlaysa codkaygana, hays ilaabin, hays dayicin, hays dulleynin, hays hoosaysiinin, haysla yaraanin oo hays liidin. Sidaad isu aragtid ayuunbu dadkuna ku arkaya. Gabar yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku laro, si cilmigaagu isu dheelitiro, isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habafakarkaagu u cidoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dambiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabar yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabar yahay, naftaada danayn gaar ah iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan.